Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa gaaray goobo hor leh oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada Yuhuudda oo dib u gurasho xoogan sameynaya. Benyamin Netanyahuna waxaa la werinayaa inuu qorsheynayo in uu mar kale dalbado xabad joojin kumeel gaar ah oo dhex marta iyaga iyo weliba Xamaas. Xamaas arrintan horey ayay isaga diideen, iyadoo culaysyo kala duwan xilligan uu wajahayo Benjamin Netanyahu. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo mar walba wehelkaaga. Aynu ka hormarnay, waxaa la warinayaa ciidamada Yuhuudda in ay dib u gurasho ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah aagga Gaza, gaar ahaan Khan Yunis aaggeeda iyo weliba xerada qaxootiga ee Jabaliya oo la warinayo in dagaal xoogan uu ka dhacay 2 maalmood ka hor. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markii halkan dib ay uga gurteen ay halkan gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Xamaas oo aad u feejigan, islamarkaana ciidamadan ay qorsheynayaan inay qaataan door kale oo ku saabsan in halkan ay dhufeysyo adag ka xirtaan, kadibna ay halkan kasii dhaqaaqaan. Sababta dib u gurashada markaad fiiriso warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa gaar ahaaneed ee Yuhuudda, waxay ku qeexayaan istaraatiijiyad military inay tahay oo dib u gurashadooda aan lagu salayn karin fulaynimo, laakiin dib u habeyn ay doonayaan ciidamadooda inay ku sameeyaan, wixii kusoo kordhana ay markaasi bulshada la wadaagi doonaan, laakiin arrimahan ay tahay mid military oo aysan doonayn inay si toosa uga hadlaan. Haddaba aagagan dagaalo dhowr ah ayaa ka dhacay, ciidamadoodana jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey, sida uu sheegay afhayeenka Abu Cubeyda ee sida tooska ah markaasi ugu hadla afka kooxda Xamaas. Abu Cubeyda ayaa waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey iyo codkii ugu dambeeyey uu soo duubayba uu ku sheegay in ay rajeynayaan horumaro badan inay sameeyaan maalmahana soo aadan, islamarkaana ay gaari doonaan aagag hor leh, sirdoonkoodana uu usoo tabinayo in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan guud ahaanba aagga hadda dagaalka uu ka socdo infantry ahaan inay dib uga gurtaan, taas oo muuqata in durbadiiba ay bannaanka usoo baxday oo haba yaraatee wax cabsiya xilligan aysan ka qabin rajadoodii inay meel cidlaa marto. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa dhinaca kale Benjamin Netanyahu waxaa lasoo warinayaa, daawadayaal, in uu qorsheynayo dhabo kale oo wadahadal inuu raadiyo, isagoo soo dhex maraya qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Netanyahu ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu cadaadis xoogan ku bilaabay Masar, Sacuudiga iyo weliba Jordan oo uu doonayo in ay hormuud u noqdaan ku dhawaaqista nidaam xabad jooji, iyagoo kaashanaya dowladda Qatar oo horey ugu guulaystay dhowr cishood oo xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo sababtay in gargaar la gaarsiiyo magaalada Gaza. Maadaama Qatar doorkii hore ay qaadatay, doorkan Sacuudi Carabiya ama Masar ama Jordan in culayska la saaray ayaa la doonayaa oo wafuud ka kala socota labada dhinacood ay halkaasi gaaraan, wadahadalna ay galaan, kadibna qalinka ay ku duugaan xabad joojin qaadan karta wax ka badan toddobaad. Tani dadka arrimaha sirdoonka aadka uga agdhow dhinaca Yahuudda waxay leeyihiin waxaa micnaheedu uu yahay dhaqaale darina way haystaa Yuhuudda, waxaana ay doonayaan inay wax ka bedelaan taatikadooda dagaal oo aada uga adkaatay inay gaaraan deegaano fogfog. Meeshii dagaalka uu ka bilowday meel aan ka fogeyn ayayna weli ka dagaalamayaan. Laakiin dhinaca Xamaas, sidaan wada ogsoonnahay, way diideen in mar kale wax la yidhaahdo xabad joojin ay aqbalaan, hal maalinba ha noqotee, iyaga oo yidhi dagaal ayaan ka xignaa, dagaalkan waa inaynu ku kala baxnaa, wax kale oo nooga soo haray ma jirto. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in iyagu ay aaminsan yihiin in dagaal waxaan ahayn aysan daawo u ahayn xaalka Gaza, xitaa haddii 100,000 oo Falastiiniyiin ay u dhimanayaan, inay doonayaan maalin uun inay xornimo ku noolaadaan, wixii intaas ka soo harana aysan iyagu shaqo ku lahayn. Haddaba dhinaca Xisbullah ayaa iyaguna rumaysan in haba yaraatee wax xabad joojina aan laga aqbali doonin dhinaca Yuhuudda. Xuutiyiinta ayaa la mid ah. Dhammaan ururadan iskaashanayana waa kuwo midba midka kale uu kasii mayl adag yahay. Haddaba dowladahan Khaliijka ma ku guulaysan doonaan guud ahaanba arrintan mise waa ay ku guuldaraysan doonaan? Waa su-aal taagan, maadaama mowqifkii la xiriiray dhinaca dagaalada ee kooxaha iska caabinta uu yahay mid iswaafaqsan oo aan iska soo horjeedin. Haddaba xaalad bini aadanimo oo aada u liidata ayaa ka jirta magaalada Gaza, waxaana la rumaysan yahay maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas in ay ka fursad wanaagsan yihiin maxaabiista gacanta ugu jirta Yuhuudda. Marka dhinaca kale loo eegana ay ka nolol fiican yihiin maxaabiista Yuhuudda ay hayaan.
Iyaga oo sheegay in daryeel gaara ay siiyaan, raashiin gaar ah loo hagaajiyo, dhakhaatiir gaar ah ay leeyihiin, dad arrimaha psychologiga ama cilmu nafsiga ku takhasusayna xitaa loo geeyey oo lala hadlayo dadkaasi. Haddaba waxaan la ogaan karin doorka Maraykanka uu ka qaadan karo in mar kale wadahadal xabad joojina ay yeeshaan Benjamin Netanyahu iyo dhinacyada iska caabinta, taasi oo loo arko inay aad u adag tahay oo wax lagu degdegi karaahi aysan ahayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay inuu bay kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefon nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.